Adi waa kaa shakiyey, waxbaa kaa qaldan adiga.
Maxaa iga qaldanhe?
Adiga naag wax barataa tahay oo tuuli soos ku kortay oo tacliinteeda la soo dhisay oo academic ah, ma fahamtay? Ilmaha soos waa aqaanaa. Haddana lacagta lagu aruusho ma taqaanid, ee booskaad gadata ma taqaanid, lacagtaad kala baxday meeshuu ku yaalla ma taqaanid, ninkaad guursatay qabiilkiisa ma taqaanid, waxbaa kaa siiya.
Daahir, cid baa sheegtay gabadhan, ciddii waa rafaadiyeen, ninkii waa dilay, guriga waa kasoo buriyey, cunug yaroo saqiiroo laba oo mur ee 2 wiig dhalan waa laga dilay, ma fahmeen?
Runta banaanka keen.
Ilaahay oo runta banaanka keen, maxay tahay? Maxaa kaa qaldanaaday? Lacagta ma arkin, meeqa sana kaa tuugaaya? Ilaahay maa ka baqdid?
Gabadha horta way qayshaa. Lacagta loo aruuriyey waa 17,000 oo dollar.
Haye.
Dhulka ay sheegayso waxaa lahaay gabadha hadda ee la hadlooso, Dahabo la dhaho, ayaa dhulka lahayd, Daahir.
Haye, haye,
Isla ayadii le ka gadatay. Maalintii dhulkaas la soo gadaayey, Luuli waaba qayilaysay. Ma taqaanaa nin la dhahaayo Culusow oo gaarila ah oo dalaal ah oo soos horteeda
haye.
Nabi waa qayilaysuu leeyahay inaba.
baabuurta oo dadka umulaha qaada ah?
Cabdinaasir muxuu kaa dhacay? Muxuu kaa qabaa?
Maya, lacagu baalkii uu iga qabaa, waayo anigu waa aaminay walaalkiyaa baalkiyaa ka dhigtay. Waa lacagta liisoo dirdiraayo, baalkii ma kala aqoon, moogtahay? Asagaa wax walba u dhiibtay, asagaa aaminay, waayo gabar ah oo walaashii afka ka jabtay aa iga awalba ii aruurinayso, moogtahay?
Haye.
Gabadhii afka ka jabtay isbitaala iga markaa iga gashay.
Haye.
Intay gabadha afka iga gashay waaba kaa baalkii waaba lacagu iga dhacaba. Bes Bakaara isku raacna, wax lee uu soo gadgadanayaa. Waryaa ku sii, waxaa isiisay abaayo mako uu dhahay.
Haye.
Aawa, ma ii geysid? Marka meesha dahablaha jooga, ma ii geysidaan dhahay abbaa mako.
Haye.
Markaasuu dhahay maya, anaa hadhow ku geenay. Suu basbaas igu waday, xaafadeeda la igu soo tuuro leh. Bes ilaa amarkiis aniga iyo walaashay israacnay, Hormuudaa tagay.
Haye.
Waxaan dhabow lacag baa gabadha, waxay tiri gabadha lacaga ka maqane, lacagta ka maqan meeqa waayo? Samneedka lacagu ku tuurtay, kana lacagu ku tuurtaa la dhahay markaa Hormuud.
Haye.
Markaasaa waxaan dhahay Cabdinaasir abo, maxaa ii dhacdaan dhahay, lacagta iga dhacda maxaa waaba abo, waaba ku aamina, maxaa ka wadaa? Ani maa lacag kugu dhacay? Baastaradii toorey uu soo qaatay, waa kana bee ka nabsado. Waryaa maxaa kaa qaldanaan dhahay? Walaala waxaa baahiya ii geysato waa wax la gartaan dhahay, walaaltinimo ii weydiisatid waa ku siinaan dhahay, waayo in maxaa sababtaa kugu diida maxay tahay? Ma wareysatidaan dhahay, anaaba kuu quuraayo, kuu baalkii ku siinaaye.
Haye.
Markaasuu dhahay soo cadeyso. Waxaan dhahay soo cadeysa, waa soo cadeystaan dhahay. Hormuudaa tagay, waa la ii soo sheegay samneedkaas lacagaa ku tuurtay, Hormuud lacagaa ku tuurtay, walaaloo macaanoo xoolaha isiiyaan dhahay.
Hormuud say ku sii kartaa caddayn qof kale akoonkiisa? Say ku sii kartaa? Booliis maata, maxkamad maata?
Maya, anigu wiilaa weydiiyey. Wiilka markaa weydiiyey wuxuu dhahay lule abaayo sax waaye, waa kana wuu i tusay. Waxaan dhahay ilaaha ka weyn, ilaaha ka weynaan dhahay.
Dhegeyso, hadday xoole kaa maqan yihiin, cadadka ninka kuu sheega sheeg. Intaasoo ii sheega dhe, amoontigaas lacagtaasaa la ii sheega dhe. Tuulada soosaa ka timi soo ma ciyaal soo sataa?
Haa bo.
Naag wax lasoo barataa markaas ani subakeeda baaliga sheeg.
$300 ay sheegto Hormuud.
Okay, qofka kula hadla ma ii sheegi kartaa? Anaa hadda wacaye. Ha, lama rabo moogta qofka in been laga sheego.
Cabdullaahi yaa la dhahaa wiilka, Cabdullaahi yaa la dhahaa oo Hormuud ka shaqeeyo.
Qaybto ka shaqeeya xafiiska ana soo helaya.
Midaan soos.
Okay, ana helaya Cabdillahi Saaciid dhinaca kale.
Horta adeer waa idin salaamay. Gabadhan waa walaashay Luul Jaamaca la dhahaa, Luul Jaamac Jibriil. Ilmihii soos igula soo koray ka mid tahay, weliba gabdhihii naga waaweynaay. Horta arrintan ay sheegayso adeerow waa 2022-dii.
Waayo.
Horta waa sax, gabadhan lacag way heshay, waxay u tagtay Abdicasiis Riyalia, iska baafisay, dhibkeedii ka sheegtay. Lacag adig ku dhowaad $20,000 ah ama 15,000 meelahaas oo kalea loo aruuriyey. Gabar Dahabo la dhaho ayaa caawin jirtay gabadhaas. Afka manaana intuu afka kala tegay baa waxaa la geeyey isbitaal, qaliinay galaysay gabadhan. Marka ani waa la taliyey, waxaan ku yidhaa baay dhegeyso, akoona kuusoo furaa, lacagtaada ku shubo. Weliba waxaan ku yidhi Salaam Bank haddaa kuusoo furo, sidii EVC oo kale u isticmaalay, way kaa dhammaanay lacagta. Dahabshiila kuusoo furaa. Waa waday, Dahabshiilaa geeyey, Dahabshiila u soo furay. Dahabshiil markaa u soo furay, baasweerkeeda ayadaa gacanta ku haysatay. Adeer Daahiro, waa la socotaa, Dahabshiil si fudud lacag loogama qaadi karo. Ayada ima qabsankooda hore. Gabadhaas Dahabo la dhahaayo ayaa intay imaaday ee waxay tiri, nayaa Cabdinaasira beryaan kula joogaa maqlay, ninkaasi lacag uu kaa qaatay iyo igama qaadan.
Lacagtan hadda la sheegayo ee 300 dhahooso, 4000 ay dhehaysay. Maalinkii ma xasuusataa adeer ugu horeysay oo aniga aan kuu imaaday oo aad i caawinaysay? Luuley ani waa isoo wacday, waxay igu tiri haddaad $500 isiinin.
Ma dhihin.
Lacagtan horta la sheegayo $4,000 ayay Luuley tiri. Dahabshiilaa lagala baxay, baasweerkeeduu haystaa la yidhi. Haddana waxay dhahaysaa EVC.
Maya.
Adeer macaan, aniga laba maadaamid u baahanahay. Gabadhan waa walaashay. Ama dembigan ha laygu tiro ama ha layga tiro. Maalin walba kiis cusub oo Cabdinaasiraa socdo. Mar dhun waxaa sugaynaa Cabdinaasir aa i kufsaday iyo Cabdinaasir uur u leeyahay.
Weligay allahay walaa been kama nabsan.
$20,000 lacag ku dhow ma lagu aruuriyo?
20,000 ma dhamaya, ma dhamo. 17,000 waaye, ma dhamo.
17,000 caawa lagu aruuriyo.
Dhulaa liigu abaay ugu gaday koo.
Dhul meeqaa ka bixisay?
Wallaahi ma sheegi, cadadiis ma sheegi karo, waayo wuxuu ku qoran yahay umaleyna sabarlooga.
Fiiri, adiga aniga qof handicap lama sheekeysanayo, qof nool la sheekeysanaya. Aniga dhulkii iigu horreeyaan gata lacagta kala baxa waa aqaanaa. Dhulka lacagta kala baxa sheeg.
Ina abaay wacale maaho abo, wallaahi mana ma sheegi karo, been ma sheegi.
Maxaa qabanay? Adi handicap maa tahay? Adi maxaa qabanay?
La aruuriyay 17 ma ahayn. Lacagta waxaa waaye adiga 12,000 camal waa lacagta. Iyada way ogtahay, ma kala garanayso. Maalintay tegaysay iltirada 7,000 ay ku sheegtay, laakiin 7,000 maana ahayn lacagta. Lacagta $12,000 ahayd.
Caawa marka lacagtii?
Lacagtii 4,000 oo tor waxay ku gadatay. 4,000 waxaa lagu gaday mooto bajaaja loogu gaday oo cuseeb ah. 3,500na waxaa loogu gaday dhulaa loogu gaday. Dahab iyo waxyaalo kalena way gadatay oo ma aqaani adiga kun iyo camal doolar ayadaa taqaano. Waxyaalo badan ay isticmaashaa jirto. Ciyaalkii oo soosay u qaybisay 200-200 oo doolar waxaas. Cabdinaasirna isagana wuxuu ka qaatay 3,000, maya, waxaa 390 miya, ma aqaan. Markaas aa Hormuud igey dhahay aan arkay alla lacagtiisa meeshaas ku wareejisay. Ayada ma kala taqaano, 10,000 iyo boqolna ma kala taqaano gabadhaan, ma kala ayaga isku taalaaba gala, waaba xanuunsanahay markaas.
Gabadha horta way qayshaa. Lacagta loo aruuriyey waa $17,000.
Haye.
Dhulka ay sheegayso waxaa lahaay gabadha hadda ee la hadlooso Dahabo la dhaho ayaa dhulka lahayd, Daahir.
Haye. Haye.
Isla ayadii le ka gadatay. Maalintii dhulkaas la soo gadaayey Luuli waaba qayilaysay. Nin la dhahaayo Culusow oo gaarila ah oo dalaal ah oo soos horteeda baabuurta oo dadka umulaha.
Nabi waa qayilaysu leeyahay.
Inta maba lama geli karo, gabadha way hadlaysaa. Maxaa muudka loo gelinayaa? Eernaa male, qof qof iga tuuri karta male, qof qof iga baloogi karta male. Qol dhexdhexaada oo ummadda Soomaaliya dhan u dhexeeya weeye. Kii necbi kii jecel xaqa u leeyahay. Gabadha muudka ha ka soo baxa haddayna maqlayso Luul. Maxaa u weerartay Dahaba? Way aad u weerartay Cabdinaasir?
Mara ma weerarin, ma weerarin. Waxaan dhahay meeshiisa isaaran ku dhahay. Ani waa la hadlaa because may hadli kareen. Maanta o dhan buu hadlaya maaha. Ani hadduu iga hadlay gurigiisa ata waxaan dhahay iga saar meesha. Isagana wuxuu iska dhigay nin dhahay weerar. Xagee kugu weeraraan ku dhahay? Haddaan ku weerarayo beri horaan ku weerari lahaye oo markii guriga arrin inta lagaa qabanayo bahasha lagaa dhacayo, annaga gurmad gurigeygaa kugu daaweynayaan dhahay. Garabka markaad ka dhaawacneed maxaan kaa weerareenayaan ku dhahay. Ma fahantay? Waxaan rabay meel lii saaro. Ani isaaran ku dhahay, ila waxaan ogaa ninkaan inuu dadku baaji saaro, ma ogtahay? Isaaran ku dhahay, maku saara, waa isoo weerartay. Intuu muudku qabtuu dhahay waa isoo weerartay. Haddana maxaa ka weerara? Ani isaaraan dhahay, meesha kala hadlaa rabaaye. Hadda waxaan arkay Fawsiya, arka hadda Fawsiyo ad meeshaada iga saar. Marka Fawsiya hadda meeshiisa iga saaray.
Okay, Dahaba, waxaan ku sheegayaa booska asalkiisa adaa lagaa geday, sax wala laa?
Ayadaa israacay caadi meeshaa tagnay, way soo aragtay, way ku qanacday, daawa ku qancay tiri. Okay, ma ku qanacda? Haa, macsalaama. Lacagtaan ilaa way socotaa. Maan ka arkay inay lacagta socoto oo gabadhii laga qaadanayo mooto 4,000, 4,000 camal waaye, 4,000 miya? Haa, waa baxnay. Mootadii Joycekii soo qaadatay, mootayay tagtay, way soo saxiixatay, way waxaystay. Labadaas shayba ayadaa haysato, dahabay ku gadatay, waxay ayadaa ku baashaalatay. Laakiin inta aniga aan xanuunsanaay ninkan ka faa'iidaystay oo waxaba dhan loo qabaninba gabadha. Aaba marka horeba ninkan 10 iyo $100 gabadhaan ma kala garanayso. Runaa la rabaa moogta lacagta loo aruuriyo ma garanayso. Ila tira waxay dhehaysa 7,000 ay dhehaysa, ma taqaano. Haddii 12,000 camal way dhantaa lacagteeda, qiyaasteeda haddii la qiyaaso waay. Ma fahantay? Ninkaana wuxuuba ka qabaabo, xooguuba ka qabaabo oo wuxuuba la tegaayay marba Kaalena keen xagga nagee Bakaaro dhar oo qaali ah uu wuxuu kasoo gadanaya ku dhahay carwooyinka kasoo gadanaya.
Iyo boorso.
Ma fahantay? Iyo boorso, adduunyo, kabo, adduunyo.
Iyo macawiiso iyo shaarar.
Haddana teeda kale been in isku qariyo ma fiicna. Ninkan balwaduna leeyahay taramadol oo baakad baakad uu lacagteeda kusoo gadanayo oo buuxo, oo markuu xitaa isticmaali jiray bahasha anigu ila noolaan jiray. Wuxuu sameeye kale, hooyadiisa xagga kale hooyadiisa hadda uu dhahayo hooyadee ma aha, ayadaa dhashay. Aniga sirtana waa daadina, ayadaa dhashay oo hooyada waaye, islaanta Dhulbahanta waaye oo iska dhal ah, ma Dhulbahanta waaye, hayada Dhulbahanta waaye, ma fahantay? Ana igu soo xiriirin jirtay Daari Calasow. Ninkan waxaa ku baxday lacag $11,000. SOS waxaa la siiyaa qofka markuu baxaayo wuxuu leeyahay xaq, wuxuu u leeyahay wuxuu leeyahay lacag la siinaayo qofkaas, sponsorship uu leeyahay. $4,000 la siiyey, ma fahantay? Wareedha mustaqbalaa u baahan tahay, Ilaahay ka cabso, lacagtan ha iskaga ciyaarin, waxaan iska jooji, iska dhaaf. U dhaha haddana maya, u dhahay aniga waa idin dacwoona hadda haddana lacagteedi sii weyseen. Lacagtii kale haddana la siiyo. Bajaajki intuu ku gatay uu bajaajka laba beri ma haysanin. Waxaa ii sawirmatuu dhahay daawa, waxaa ii sawirmatuu dhahay darama doolkia ii sawirmata waa.
Waayahay, hadda qof yaqaana Luul Jaamac Ismaaciil ma lagu dhahaa? Hadda confirm qofku taqaana waxay ii caddaysay inaa qayli jirtay, laakiin 1 sano iyo 6 bil ka hor aa iska joojisay qaad cunista.
Mar horaa joojiyey, mar hore.
In qofka been laga sheegan looma baahna, ma fahamte? Okay.
Hay.
Ayo, runta banaanka keen.
Ilaahay oo runta banaanka keen maxay tahay? Maxaa kaa qaldanaaday? Lacagta ma arkin. Meeqa sana kaa tuugaaya? Ilaahay maa ka baqdid? Allihii rasuul ma taqaanid? Tooba keen ma jirto. Rabadaan aad soo dhow xataa ma tooba keenaysid. Ilaahay kaa weyna kugu daay. Baalka labada mitiraa ku sugaayo. Insha Allah nafsigaygana wuu kaa soo bixi doonaa. Goor goore tahaba nafsigayga wuu kaa soo bixi doonaa. Maalinta yoomal aakhirna asagoo gurigaa ka culusaa la dhihi doontaa, luuleey iga qabso, walaale iga qabso, balan iyo axdiyaa kaa qaaday. Wasaa adduunka markaa rabe baarka ima aada siinaa ku leeyahay. Adduunka markaa rabe ima aada siina, ma haddaa kaa qaadaan ku leeyi doonaa insha Allah. Waa aan sabri karaa lacagtaas aniga maaho awalba soo ma soo sabrin ya, haddana waa sabraa. Adiga lama jeedido, nafsigayguu kaa soo bixin insha Allah.
Ha ma waa sabraysa, waa sabraysa, inta maxaa ku keenay?
Waa sabres, waa sabres. Maxay tahay? Adiga yaaba baalka hiidkaa i gaarsiisa Cabdinaasir.
Ya, waa sabraysa, inta maxaa ku keenay?
Qofka bini'aadanka waraa aniga dumar ahay, hooyaa ku dhashay, hooyadaada bikirosaaba anna maxaa ahay? Micno male, waa iska qaadanaa.
Meesha inaa hooyo inaa sheegtid maa u imaaday mise lacagaa kaa maqneed?
Waay. War aniga waxaa doon aa u imaado, aniga waalidkayga waa u imaaday, adigana waa kugu soo daray. Aniga wixii haddaa aad igu inkirta adduunka maanta waa aad inkiri kartaa, laakiin aakhir ma inkiri kartid. Ilaahay kugu daayo. Ilaahay waa qufur raxiim. Waa sabraa ani addoontii Allow, ilaahay ii adeegaa.
Maamulka isbitaalka ayan daawanaya, ma fahamte?
Hay.
Qof kastaba profilkiisa annaga ku siinay runta iyo xaqiiqada, ma fahamte?
Hay.
Adigu waad qayli jirta sax, laakiin waa iska dhaaftay sax, waa ku fiican taha, ma fahamte?
Faraha ka qaadan mar hore.
Midda kale, ciyaalkiinan oo soo socdaa darooga istimcaashaan, stress ku noolaa tihiin oo waalid aan haysan, ma fahamte? Okay, qodobka ku saabsan waayo aragnimadeyda iyo aqoonteyda, Hormuud Telecom akoon qof kale xogta ku saabsan kuuma sheegayso, beenaa ka sheegta kow. Qodobka labaad, waxay ilaalaysaa maxkamaddu eedayntada ku saabsan inuu $309 uu kaa qaata ama 390 kaa qaatay, sababtoo ah hadday xitaa run ahaan lahayd oo lacagtaas kaa qaadan lahaa, xaqu u lahaa, sababtoo uu kula shaqeeyey.
Hay. Haa. May, hadduu ila shaqeeyey aniga maba ogeynba, aniga ba ii sheegeenba.
Dhegayso horta, dhegayso. Ma aha wax lagu ceebin karo $390 iyo wax lamida qof aad ciyaal soos wada ahaydeen, xitaa hadday xitaa run ahaan lahayd, laakiin run maba aha oo lama ogola Hormuud in lagu sheego macluumaadka qof kale. Waxaana kuu soo daabacayaa sanadkii 2000 oo dhan statementigii oo Somtelkiisa Somnetkiisa yaan kuu soo daabacayaa oo luuqa kuusoo dhigayaa, ma fahamti?
Hay. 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 Hay.
Saad u xaqiisato.
Hay.
Hase yeeshee shirkaddu hadda waa la hadlay, waxay yidhaahdeen annaga qofna lagama yaabo inuu qofka kale u sheego macluumaadka qofka wuxuu haysto.
Daahiro weligay allihii lama dagaalin.
Mini maadaama aan hooyo aabba haysanina, dhegayso, maadaama ciyaal soos aad tihiin, Inaa isjeclaataan iyo wanaagga idinkugu jiraa. Runta idiin sheegaya. Qodob kale, adigu waxaad u eg tahay qof asaga dhan awey ah, micnaha offline ah, oo nolosha qof noloshaba aan la haysan oo mood kale ku jira u eg tahay. Sababtaas ma aqaano sababta mood kale ku gelisay. Ilaa booskaaga adaa aqoon, lacagtu kuu maraya adaa aqoon, meeshuu ku yaalla aad tilmaami karin, ya ilaa lacagta lagu siiyo xitaa aad xasuusan karin. Adiga dhan waxbaa kaa qaldan, ma aqaano wax kaa qaldan, ma fahamta? Arrintaas looma baahna in wax kaa qaldanaadaan, looma baahna, waa inaad saxdaa. Okay, qodobka kale, Dahabo iyo Cabdinaasir dee waa hadda ka hor noo sheegay gabadh nin qaba ii sheegay hadda ka hor oo gurigeeda la nool yahay. Leedahay xaqiiqatan abaal badan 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 bay u gashay. Inuu ku abaal dhacana ma aha, ayaduna inay ta xanaaqdo wax beena ay ka sheegto ma aha, oo been aan arkayna inay ka sheegto ma aha, laakiin way ii xaqiijiyeen isbitaalka inay tahay youthka ee dhallinyarada ay u tahay madax. Way ii xaqiijiyeen inay gabar shaqaysato la qabataana, way ii xaqiijiyeen isbitaalka. Saa darteed kiiska kale aan u gudubno. Muxuu yahay kiiskaada kale adig?
Aniga?
Ha.
Ee.
Kiiska kale maxkamadda u timid muxuu yahay? Kaas maahane.
Kiiska kale waxaa u imaadaan, waxaan dhahay hadda waalidkayga iga maqnaa, sax?
Haye.
Hooyaday aabbeey baafinaya, waayo dhowr sano ilaa abtubaalka Cabdicasiis ilaa hadda ma aanan helin koo.
Haye.
Waxaan u imaaday keliyaha hadda sokoraa saaid ii hayo, keliyaha saaid ii xanuunayo, waayo gobolaa joogaa, keliya xanuun iskuma arki jirin. Saa inta u imaaday keliya xanuuna isku arkay. Haye, daawadeeda sokortana ma haysto, ma gadan karo. Ya waxaan ku sooma ilaa Allah balaqtu. Haddana hadda daawo waxay sheegaysaa inay mootadii ay gaari isku dhaceen uu jajabay. Hadda ii sheegaysay waa ay ku jirtaa warayso.
Fiiri, booskaaga maxaa kaaga qorshaysan?
Booska?
Ha.
Walaahi weligay waxaa dhihi jira booskaas inta dhisto, yaa Cabdinaasir guri la'aan waay, Foosi guri la'aan waay, anigana guri la'aan ahay. Booskaas intaa dhisto aa saddexdeena isweheshanaynayo aa walaahi niyaddeeda ku jirta oo Ilaahay iga sareeye.
Haye.
Yaa.
Haye.
Baay waaba kaasaa ninkii waxaa sidaas ii galaayo oo walaahi guriga awal waxaad wada degnaan jiray intaa aanan eritir aadin, hal gurigaa degnaan jirnay oo laba qola, anna qolaa degnaa, asagana qolaa degnaa, oo kirada waa usoo tugsana, waa dhiibaayo. Saasay tahay way aflagaadeen jira, caay aflagaado wax kasta ugu samayn jira. Saasay tahay walaa waa iska aamusi jiray, shilaa iska dhihi jiray.
Waxaa rabaa inaa weydiiso Daahir oo aan usoo qabsado, waxaa ka mid ah qisada ninkii iyo adigii aad isguursateen wuxuu kugu sameeyey.
Miya,
Ama barafad ku hadday barafad ku taa ka hadlin.
Ay, bes waa.
Haye, ka sheekee haddaa ka sheekeynaysid, haddaa ka sheegto.
Ma wiilka oo Toofiiqa ka sheekeynaa baalkii wiilka ninka nin oday waaye, waxaa isguursanay baalkii Toofiiqaa deganaay dhinaca oo waxaa deganaay oo isbartiibada mataqaanido
Ha.
Oo guri saan ugu soo horjeedo oo Afrikaanta ay joogeen.
Ha.
Baalkii ninkaasaa odaya u ahay, waa isguursanay, laakiin qabiil iyo dad isma aana weydiin, Ilaahay dartiisa isku guursanay. Nin oo adi waxaa ahay oo wadaad u ahay, baalkii Ilaahay dartiisa isku guursanay, qabiilna ma weydiin.
Magaciisa saddex ma aqoon kartaa?
Waa u sheegay kunsooso.
Maxaa la dhahaa?
Waxaa la dhahaa Maxamedaa la dhahaa bo.
Maxamed ayo?
Maxamed Ibraahim Soome waa la dhahaa.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Maya wallahi waa ma sheegi, wallahi ma sheegi, been ma sheegaya aniga.
Adi waa kaa shakiyey, waxbaa kaa qaldan adiga.
Maxaa iga qaldanhe?
Adiga naag wax barataa tahay oo tuulo soos ku kortay oo tacliinteeda la soo dhisay oo academic ah, ma fahamtay? Ilmaha soos waa aqaanaa. Haddana lacagta lagu aruusho ma taqaanid, ee booskaad gadata ma taqaanid, lacagtaad kala baxday meeshuu ku yaalla ma taqaanid, ninkaad guursatay qabiilkiisa ma taqaanid, waxbaa kaa siiya. I don't know.
Kareenin qiso hore waaye, waxaana tira garo waaye ninka, anaa iiga sheekaysa garo waaye ninka oo xagga ah miskiin waaye, been ku sheegaa, miskiin waaye kow dheh. Ninkaas oo xumeeyena mar horaa laga joogaa, because waxaa laga joogaa xilligii oo Ugandhayska joogeen waaye oo
Famila adeer anaa kuu sheegaayo, Abdicasiis Riile markay iska baafisay, familaa soo sheegtay, familkii la joogtay, oday oo dhahay anaa ku dhala, maaragtay, ee muddo la joogi jirtay. Walaahi calashaan nin waayeelo waaye, saaradii ka dhaqi jirtay, way u qubayn jirtay. Markii mar dhow hadda waxaa maqlaayay ayagiyaaba dil rabo.
Daahir, cid baad sheegtay gabadhan, ciddii waa rafaadiyeen.
Ninkii waa dilay, guriga waa ka soo buriyey, cunug yaroo saqiiroo laba oo mur oo 2 wiig dhalan waa laga dilay, ma fahmee?
Special need, special need, waa faham, waa faham.
Sheekada u wad.
Midda kale, de gabadhan, Cabdinaasir, waxaan ka fahmayaa ilmaha SOS ay waxbarta ma aha, ilmaha oo dilay oo learning-ka oo ku dhacay ayay u eg tahay, ma fahamti? Ilmaha oo waxbarashada ka daahay, micnaha waxbarashada aan la qabsan karin, yaan weji ahaan u akhriyey markaan body language u akhriyey. Qof oo special need ah oo waxay ila muuqataa, Cabdinaasirow, ee waxbarashada dad waxaa jira waxbarashada aan la qabsan oo waxbaran inay waxbaratay ila ma aha, qof waxbaratay ilama eka.
Maya, maya, waa kuu soo qoray ba adeer. Maya, wax ma baran. Handicap waa adeer, miskiin waay, wallahi bilahi talaahi way dhibaataysan tahay. Sokoraa hadda hayso. Adeer, waxaa kaa codsan lahaa xitaa meeshas ay joogto in laga soo wado.
Deynta lagu meesha lagaga leeyahay maqaayadda meeqa waay?
Deynta 540 waa.
540 ku dhanaa?
Haa wallaahi, waxaa leeyahay baalkii 540 galay, baatiyaala gabar ka qaatay oo 170 ah.
Xamar miya? Xamar, Xamar?
Maya, gobolka waa meel
Joogo oo mas-uula oo taqaanid adeeg ugu dhiib. Dadkaas ha ka bixiyaan lacagta, waa iska masaakiin. Waxaa laga yaabaa dadkii la joogta xataa inay ayaga kasii qaataan.
Okay, hor tigidkeeda aan diyaarino. Tigidkeeda yaa yaboohay? Dadka hoos jooga, tigidkeeda yaa yaboohay gabadhaas? Bismillahi raxmaan raxiim.
Nambarkaaga ma soo saaray iyo PayPal-kaaga?
Maya, bal usgo, tigidkeeda yaboohay sug, aan weydiine.